Waan dareemi karaa inay wax kale ku jiraan. Waa salaamaa, love you dhaha, waa ku dimiyaa telefoonka, waa iska socda, soo maaha? Because waan ogahay waxa ka hadlayso, waan dareemaa. Marka waxaan u diray waxaa Minnesota ku dhacay, waxay dhahday, "Ha Maxamed, ha la xiro, ha la xiro." Markay soo fiiriso 411kii, ay dhahday, "Alla, waaba qabiilkayga dhan," ay dhahday. Goortaasay isgashe, goortaasay dhahday, "Sidee wiilkan weli u dulmi karaa? Maxaabay qof lix jeer dhinte? Maxaa rabtaa inaa caydid? Maxaa rabtid inaa aflagaadaysid?"
Mana maxaa waaye marka intaan maxaa ka fahantay? Qaybta kale waa gelinaaye, qayb qayb in loo sheeka waay, looga hadlo waay.
Xasana, waa idin salaamayaa. Yurubna waan kasoo tagay, Maraykankaa jooga, ma fahanti?
Hay, si toosa. Meeqa saac ninta?
Waxay ii tahay 9 saac iyo 15 daqiiqa Minnesota waqtigeeda.
Oo galab ah?
Oo galab ah.
Si toosa, hay.
4 saacay kuu tahay.
4 saac iyo rubi.
Iyo rubi ah. Hey, waa idin salaamaa reer Maraykanka, reer Soomaaliya.
Reer Minneapolis maala joogtaa marka?
May, Minneapolisaan joogaa, meel shaqaan joogaa, ma fahanta? Goob shaqaa oo shaqaa u imaaday, howlaa u imaaday. Marka maxaa la dhahaa, ii sheeg, hoteelaan deganahay. I don't know if you can see it.
Ha, waa ujeednaa walaa.
Ha, marka hoteelaan deganahay. Ha, hoteelaan deganahay, alxamdulilah, waa caafimaad qabaa. Xalayaan soo galay markay Minneapolis ay ahayd 5:30 galabnimo.
Ha.
Shantii.
Habeenimo?
Maya, shantii galab, six inaan 6 clock and half six. Markaasaan soo galay, waan soo jeeday.
Codkeyga ma soo noqnoqonaa mase caadi waay?
Codkaaga fasiix waa. Marka waxaan seexday xalay fiidkiaan seexday, mafahant? Saakay waan soo jeeday 7 ilaa haddaan soo jeedaa. Marka dhib malaha, waa iska soo jeedaya. Horta waa idin salaamayaa. Kuleelaa dhacaayo maanta dhan, waa socdoo jaqaflaynay, hurdadeydana waa qasan tahay.
Ha, jah wareeraa kugu dhacay no?
Wareer xunxuna igu dhacay. Waa ka baxaa, laakiin within 3 days. Waxaa jira maogta kaniini la laqo bilo horta adduunka waxaa jirta laba saacad. Saacada dadka waxa ku jirta jirka dadka, saacadna waa saacad annaga kora araga. Marka saacadda jirka dadka ku jirto waxaa la sameeya kaniiniyaa la laqaa, kaniinkaasaa ku saxaayo. Marka ani mar kaniinkaas hadda ka horaan laqay oo kuwaa la gaaray.
See noqoto marka?
Back in 2015 markaan Maraykanka imaaday, markaan baxayaan laqay, laakiin markaan imaaday, markaan wadankayga tagay Sweden aan laqay, waxaa igu dhacday hurdo la-aan, cunto xumi, ee waxaa ka qaaday hydrate, waxaa ka qaaday qaleel, haraad badan, biyo badan, ma seexanaysid.
Meeqa beriyaa saas ahayd?
Ma fahanta abaya? Kakamida tea waa taqaan soo maaha? Caleenta oo shaax taas Dukaan kastaan lagu gadaa.
Ha. Waxaan saas ahay bil dhan oo intaan Sweden xitaa aamini waayo, oo aan Dubai aado, oon Africa aaday, oo aan dhahay Africa naf ka raadiyey, Africa bal saacadeeda lasoo qabso. Marka dambe fasiixa keenay. Marka wallaahi Maraykanka Soomaalida hadda aniga Soomaali badan ma arkin. Waxaan tagay meel oo Walmart la dhahaya, aan telefoonka chargerka kasoo iibsaday. Shalay aan tagay, aan kasoo iibsaday qudrad, liin dhanaan iyo liinta babeelada iyo waxaan kasoo iibsaday camba. Waxaa u malaysaa wadanka in la joogo baadiye oo magaalo ah, waa cidlo.
Macnaha Duurduur miya?
Aaday cidlo u tahay. Haa, duurduur waaye, cidlo cidlo waaye. Marka dadkaan nama socdaan, dadkaan nama socdaan, way kula yaabaan. Shalay ani waa lugay. Maanta saaka aroortii markaan danaan lahaa danta, markaan soo dhamaystir hoteelkaa imaaday, salaadahaygaan tukaday, waa lugay. Waxaa aaday Walmart baa aaday. Nin oo waxaan arkay Maraykan madow, waxaa ku waxaan rabaa inaan adeeg aado oo Walmart. Wuxuu yiri, "What are you going to walk?" Markaa 5 daqiiqa xitaa inaan socdaan mar waa curyaameen ka Maraykanka.
Ma socodna ma rabaan.
Meel 5 daqiiqa baabuur ay u qaadanayaan.
Ee dadku waxa oo faadka ka dhiga saas waa markee.
Haa, hoteeladooda waa weyn yihiin, guryahooda waa weyn yihiin, cuntooyinka waa weyn yihiin. Cunto hadaabayta meel aan meel shaqaan joogay, saxan lay keenay, saan lee u fiiri, ma cuni karaan ku dhawaa soomana, walaa ma soo cunin, because waxaan sameeyaa soon, waxaan soomaa oo jirka biloo-aadanka ah ku nadiifinaya.
Biyo waa cabi kartaa 24 hours.
Mase Soon u waardiya?
Ya.
Soon aan isku waardiyeynaysa mase soon caadi ma fahmin.
Soon caadi ma, waa soon oo jirkaagu nadiifina kan.
Cunnada ay ka soomaysaa, biyo le.
Ah, okay.
Yes, ha.
Ah, biyo lee cabe. Aan soon oo isku waardiyeynaysa sidaa u malaynaya nolosha kale ku waardiyeynaysa si toos.
Ah, cunada Marka haddaa usoo laabta wiilkan iyo hooyadiis, wuxuu sheegay waa dhegaysanaynay.
Qodobka haafaan hadda ka dhegaysanay sidii loo bahdili jiray, laakiin waxaa ka dhiman inuu yiri waxaan arka hooyo oo la cunaayo 4 jir markuu ahaa.
Ha, haafaan ka dhegaysanay. Laakiin su-aasha meesha taalla waxay tahay, ani wiilka inuu iska hadlaayo u badan tahay.
Ma u malaynay.
Ama wiilka markuu leeyahay waa lay dili jiray, uma malaynaya anigu ma malyuuna naqaano ilmo inay dilaysa, ilmo inay rafaadinaysa. Aniga isma dhahaaya, aniga I don't know idinka kale, laakiin aniga isma dhahaaya, I don't know why.
Waay.
Isaga wuxuu ka cabanayaa waa walaalihiis iyo walaashiis iyo abowgiis uu ka cabanaya hana, ma fahanti?
Ha, okay, hooyadiis kama cabanayo.
Waa ka cabanaa qoftaan si xuna Milyuun wax xumaan cunugeed kuma samaynaysa.
Habartooda cunaa Besaan arko uu yidhi asaga inta
In la cunaayo uu sheegabe iyadoo la cunaayo.
Iyadoo la cunayo jiro 4 sano anoo jiro yidhi.
Aabbana wuu maqnaayo dhahay, dhowr maraa la cunayo yidhi, hal mar xataa maaha.
Wiilka caafimaad ahaan aboosta miya xaalka?
Lix jeer oo kooma galaba cunugan, lix jeer oo kooma gal suu noo sheega iyo sideed jeer wuxuu yidhi
Walaalkiisa xataa ku dhuftay.
Aniga xataa wuxuu yidhi haa hawshaas hawsh walaalkay xataa i habeeyo yidhi.
Hana adiga see maxaa kaa qaldan adiga?
Ani adduunka waa ka jiifa, war mahay wallaahi.
Wuxuu yidhi daabanbuur oo dababuur daabanbuur arag soo u yaallo nafsigayaa kaa soo baxay wixii ay igu samayn jirtay meesha ayadaa balaayadu daldala waa yaabe. Dadka Ingiriiska ma yaqaanaan badanaa hadana moogta jaa waabay habeeyo taagan yahay qofkaan.
Ani maba daawan, goorma waxaas dhehe?
Haddana bam, haddana bamaba dhahay maanta xalay.
Maamadu waaba xanaaqday, waxay leedahay wiilkay kuma tahay beenaad ka sheegay leedahay, cayna ay leedahay beenaad sheegay. Ayada in la dhageystay rabtaa fiir ayadu xitaa soomahan waa la habeeyay taa iyada laftigeeda soomahan 6 jira abtii ugu garaacay tiri asagana walaalkay fuulu leeyahay way diiday. Marka Cali kuma fulinay leedahay marka iyada qaniisaa tee waryaa dabadaa dhiibo ala leeyahay, ma fahanti ta sheekee.
Maadaama hana aa sharciga ku jirtid waay aa u leedahay ma samayn.
Cunugan Wuu hadlaa, ma fahante? Inaad waraysato waa hanoy cunugan ha yaraysan warayso.
Acuudu billaahi, acuudu, acuudu.
Ma laguu dhamaystirin he. Maantana way soo fariisatay, waxay tiri qabrigeyga ma imaan karaan kulligood, ma ii imaan karaan, ilaahu maxaa u dhalay saasay dhehaysa baasha. Haddana bam, haddana bam oo dhahay, ma maqlin miya?
Ayadana usoo qortay waa u timid.
Waxaasoo dhan codkaaga igugu horeysa, ani waxaasoo dhan ma arkin ani qolkaaga.
Hadda intaa yartaa
Soo gaarsiinaa hana cod meel walba ku jiraan, meel walba xan fareesh qolkeeda hataa hala galo waa ku jirtaa, waa arkaya.
Cunuga waa xanuunsan yahay. Pella, how do you know cunugu inuu xanuunsan yahay?
Ha, su-aashaas ka jawaab.
Waa hala aamus cunugu dhahaya walaalkaya fuul ala la aamusina. Ayada waxaa waa abtigeed, laakiin markuu fuulay waa ka dhagaysanay, waa la oynay, waa beenaan dareernay, laakiin cunugaan dhahay walaalkaya fuul waa qarinaynaa miya hano?
Wallahi cusubaa daacad ah wallahi.
Cunuga in la dhegeysta, ilmaha in la dhegeysta
Ilmaha in la dhagaysto waa iyaga laftu xaq ay leeyihiin.
Absolutely.
Ilmo maaha ninkaan, nin weyn waa.
Cali Saleemaan aa la yidhaha asaga wiilka magaciisa mogtal xiran, wiilka xiran Cali Saleemaan aa la yidhaha. Cali Saleemaan kaasankayga waay ay dhijto yiri, anigana waa ifagay jirta oo aniga xawaadlaa liiga dhigaayo, ma fahan? Waxa xawaadlaa dhihi alla xawaadla jeceliya.
Isaaq.
Isaaq, haa, Isaaq, Isaaq hataa la yidhaha balaarku hadda hadalla iga afkaa mugtida xasanow.
Waa sharafay kuu tahay, ku soco ilmahaaga.
Wiilkan cunsurnimo ku dhashay, ma fahanta abaay? Cunsurnimo ku dhashay maa milyuun cunugan aniga waa idisha ilaa hadda ma ka maqlay, laakiin waxaan ka maqlay in wiilka weyn dili jiray, in maamada la habeeyey.
Aamus.
Haa.
Hooyo kuma rabto, aamus. Ayadoo la cunaayo nalka iga dami, ha igu daarin.
Jareer waxa uu tago cunugiisa uu ku xasuustaa fiir, wuxuu yidhi cid jareer oo dariskeenna wuxuu yidhi u dhashay, yidhi isheeg xataa qabiilku uu sheegay cidda xataa ay ka dhasheen. Wuxuu yidhi ciddaas u tago bariisa isiiya garcadaa, bariis garcadaa oo cada isiiya inuu yidhi oo dhaqankooda ka sheekee hano.
Jooji, maxaa la joojina?
Aan joojaa walaalay amaale jooji xayta ma beenaan ka sheega islaanta afka waxay qoladaad inaan kelmad been ka sheegin wiilka.
Ma cusub been ma sheegin.
Cusub been codkaaba lahaayaa, maxaa la joojina? Waa la daara.
Anaga sheegaynaa.
Cali wuxuu yidhi Cali Futabuur, Cali Daanbuur Futabuur uu yidhi "Aniga iga shaqeeyo," uu yidhi hano. Maamadan qoray soo farta waxay tiri wiilkayga daarood ahaan u neceb tahay, kuma uusa fuulin kaniisaatee dabadaa tuuro. Taasna beena amaaley soo qor malyuuna dheh.
Sug, sug, sug.
Wixii ay sheegta le ay sheegaysaa cusub yaa.
Sug, waxaa idin sheega cusub, Malyuun maa live soo gasho tiraahdo wiilka iday dhashay qaniisaa tahay?
Kaniisaad meegay qaadatay lagu baabaa welibana laa ilaa meeg waxay qaadatay.
Bismillah.
Goormay soo Ma isoo sheergaraysaa?
Weli lagu kala hagaajiyay. Bismillah, meeqa?
Waa lagu duubay haddaan kuu daara adi maxaa iga rabtaa adi?
Haye, ii
Dhegeyso.
Buukan galaynaa gal.
Ka hadal kaas waxay taagantahay aniga dadkan gaarsiiyey waa idin soo gaarsiina aniga wixii dhacay la idinka dabageynaa markaas falanqaysta adinka waa idin soo dhex dhigaya qoftaan.
Dadkiina waxaan falaqay khayr Allah idin siiyo oo cajaladaha gadaal naga soo gaarsiiye.
Anu waa yaabanahan ku dhahay maanta oo dhan.
Ilmaha waa u dooda, cunugaa maa wareysataa bayhanoy, cunugaa mar inaa
Ana wareyso wallaahi.
Waa raadinaya iisu.
War u baahan Ah, cunuga waa inaan soo
Wax ay kaa qaadaysana malyuun male wallaahi.
Tay waxay taqaado ma tal meeshan hal waxa uu taagan yahay baa warta.
Hadda ayadaa maanta qabriga soo dheh waxay tiriyayba ii imaanba ay taagan tahay.
Kaan wiilka intuu joogaa marka?
Hadda Nairobi waa soo baxaya waa ninkii dhahay walaashay ninka ilmaha ka dhalay gacana u taago yidhi.
Haa, waa la janowr salaan u taaga xataa. Boqor waayo walaasha ninka qaba mawcaayo.
Ma milyuun.
Sabab?
Because wuxuu yiri waa ina adeer muu dhahayo ma aqaan ninkaas nin la waayo.
Maya. Maya.
Ninkaas uu dhahayaa.
Malyuun gabadheeda ninka wax ka dhalay waaba la jar uu yidhi.
Haa, oo weliba geesi waayo yiri ogaw la socda.
Geesi ah uu yidhi oo
Haa.
Ma fahamtay?
Waa jeclahay.
Maa malyuun wateelis maho gabadhayda maxaa lagu dhahaa ninkuu tusin waaye.
Ha la ii soo furay tidhahayda maalin dhexdaas mogta gabadha ha la ii soo furo, gabadhayda soo fur, ii fur gabadhayda. Gabadhuna ma soo hadasho, gabadhu waa is aruurday, ma fahamti?
Difaacay ku jirtaa gabadhaha.
Ani been ma sheegayo, maamadaasna ma nabaayo. Wiilkaas wuxuu yidhi, wiilkaas wuxuu u baahan yahay in la wareysto, wiilkaas wuxuu u baahan yahay in loo istaago. Hadda cunno ma uusa cunhanayaa, hotel uu ku xiran yahay. Cunadii waxay badarkaan siinaya waa ka jaray tiri, ayadaa waxay soo tiriyaan sheegaa mogta. Waxay tiri lacagna ma siin, hoteelkiina waxay tiri badarkii loogu geyna waa ka jartay. Meesha uu cunug u baahan yahay, ma fahamti? Asagaa gargaar u baahan ba cunugaas.
Hadda Kenya buu joogaa asaga marka?
Hotel uu degan yahay, haa.
Oo muu soo baxa?
Tigidkii uu rabaa cunuga in lacag loo ururiyo, waa tigid uu u baahan yahay.
Tikid ma haysto?
Tigid ma haysto wallaahi. Wuxuu kula diriraa soo maamadu caayina.
Waa ciilisay adi see waa adi maanta dhan. Waxaan kaala hadlayna maxay tahay? Qofkan bini'aadinimo u baahan yahay wiilkan.
Walaalayaalow tikid oo u jarayna marka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Adabsan, wacalaykum assalaam.
Siida.
Walaal hanay, horta waa idin salaamayaa, laakiinse hortay wax waloo dhacaba inaan Ilaahay dartii ugu ducayno maanay ka qurux badnayn.
Annaga ma annagaa duca mootan? Qof walba Soomaali u duceyna maa malyuun dhibaatada haysta iyo wiilkeeda.
Haa, weliba dee maamalyin waa hooyadaa iska dhibaataysan, laakiin inaka yar ee sidaa u dhaqmayaana inaanu caafimaad qabin waa laga dareemayaa, ma garanaysaa? Soo markaa wixii haddii laga dhigo fadeexad oo laydhaa habartisaanay tiri, wiilkiisaanu yidhi, dee disgusting way waxaasoo kale. That's why ee hooyo kastaaba ilmay leedahay, aabbo kastaana ilmuu leeyahay. Sidaa darteed ilmahaaga nabsi looma soo jiido oo tiiqtiiqsi lagama dhigo. Ilaahay dartii haddaad ku caawinaysiin dee waydii furanta, waa dadkiinii, waa Soomaali. Haddii kale ubadkiina u meel dhigta, waayo tiiqtiiqsi in laga dhigto ma fiicna. Sidanuu yidhi, sidanuu yidhi waa ceeb. Waa inan yaro xanuunsanayo hooyadii caayay. Naa kastaana wiil bay dhashay, nin labaadna way guursatay.
Edebsanay.
Markaas kuwiina Ilaahay inaanu masiibiya fidmaydigaga dhigin, ha ka dhigina ina kaa irin hooyadii wuxu dhimay isagaaba bukada inaka yar.
Markay leeyahay abtigayaa ifuulay habiyaad ku eed soomaa edabsanay.
Naina yar anaa dad ugu xigna, annagaa dad ugu xigno nala dhashay, ma fahantay?
Hadda wiilka waa la ifuulay.
Su-aashaas ka jawaab horta.
Adaa dee dhagahaaga ku maqlay, imaanaan dhegaysan, annaga waan yaqiiqsanaynaa, waan xishoonaynaa.
Fiiri.
Abtigay ahaa. U jawaab.
Maanta wuxuu leeyahay walaalkaya ifuulay. Dhegaysta hadda, ma dhegaysatiin?
Laakiinse dhegayso horta, adiga ilmaha sidaa u dhaqmaya, ilmaha horta dhegaysaha qaylina walaal, aan ismaqalno, listen to me.
Ayada raali kuma nihin, laakiin wiilka Maxaa kaa maqlaa?
Isfahanno.
Fiiri meesha su-aasha ka jawaab.
Ilmaha sidaa u dhaqmaya adiga miyuu kula caafimaad qabaa? Hooyadii miyuu kula
Edeb sare wax ma maqashaa walaal?
Fiiri, jirada inuu cunugaanu jiray layskuma haye caayida horta hooyo
Haa, dee layskuma hayo, markaa ka soo qad qof xanuunsanaya.
Dhegayso, hooyada inuu caayo oo yidhahdo ninaa fuulay, inuu ceeb qariyeen, laakiin waa dhici weyse.
Dee miyuu kula saxsan yahay?
Adi su-aashii kale
Wiilkaan
Miyuu kula saxsan yahay
weydii.
waayo dee wiilkaan wuxuu waa lay fuulay mudidanta inuu yiri waa lay fuulay.
markaa? Dee wuu xanuunsanayaa, eeg hooyadii qof caaya miyuu kula fayooyi?
Wuxuu ku xanuunsanayaa ninkii la dhashaa fuulay, ayada waa laga dhegaystaa, iyad ma xanuunsanaysa, 6 jiraa lagu fuulay kaa dhaadhicisa.
Horta sukaa kaaga jawaabtee weydii. Ayada markay ku dhehaysay, ayada markay dhehaysay abtigayaa was dee ukaadi dee adi wax nooga jawaab, su-aalaan ku weydiinaynaa, su-aashaaga maraysaa maanta dhan malyuun maalinteedeed abtiga dee adaan kula hadlaynaa haddaa hadalka naga sugaysid.
Ma walaalkay baa ifuulay baad afkiisa ka Aniga weydiin. Haye.
Oo gabadhaana su-aal ku weydiis, waa ag martay, waa ag martay inaan soo celinay.
Waar waxba maanag marine, disgusting yow qoomaluudkii ka leexda. Waryaa gabadhii wiilka.
Waa kaatay.
No, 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 no.
Day. Maxay la caytantay marka?
Kaaga dhegaysanaa marka.
Maxaa la caytamay qaxbadii? Maxaa la caytamay?
Maamadii inaan dhegaysano, fiiri.
Xasan Iisuf, marka maamada inay tiraahdo 48 nin xaaraan ugu fuushay, 15na waa imeersadeen, waa dhegaysanay.
Abtigeena waa wasi ku dar.
Abtigaya ay wasana waa ka dhegaysanay, waa la oyna weliba dadka lacagaha diraya kamid ahaa.
Iyo dugsi quraanka.
Maanta wiilku marka uu yidhi waa dhibanahay, walaalkay guriga igu haysto, waa la ifu inuu yidhahdo ma dhegaysanayna miya hano? Waryaa feerka ha sheekeeyo, rabbi ka baqa.
Maxay u carartay hadda? Ha soo laabata hana la hadal qoftaan. Maxay u carartay? Edab sanay la soo baxday.
Baqdaan waaye oo rabbi waa la oyna wiilka la ooya, wiilku ma ey dhalaa markuu ku walaalkay ay fuulay markuu ku yidhi Hooya haa may maqli Xasan.
Waa dhilada ugu weyn, ka waran Cusubay. Cusub aaw. Edabsan ee la soo baxdo waa dhilada ugu weyn ee edabsan ee la soo baxdo.
Edabsan hadda qaladayba gashaba, qalad weynay gashay. Maamaday waxay rabtaa in la dhowro, wiilkiina la caayirta, wiilka iga leexda kutto maamuli waxay tibta Xasanow, wiilkayga gar iyo gardaran bamay tir bam wuu hadli karaa. Uu leey ku hadla wiilkayga halii daayay tir, dhagayso, waa kaa dhaadhicina waa meeshaan. Wiilka iyo maamadu dhibay sheegato, acceptiyaan dhahnay. Wiilku wuxuu yidhi Cali Daambuur dababuura i fuulay, waa dhegaysaynaa. Wiilku wuxuu yidhi waa la abiisi jiro, waxaa laga dhihi jiro nin Isaaqa. Wiilkaasna waxay tihi Cali Saleymaan waaye, ina adeerkay waaye, dhiiggayga waay dhihi jirtid. Kanna Isaaqa u ahaa oo hoosa u foorarsan jiray, ma fahanti? Marka riyaalatay ka hadla oo wiilkan lacag gura, masaakiinkan lacagoo u baahan yahay, in quraan la saaro u baahan yahay, in loo daaweeyo u baahan yahay. Wiilkayga ha layga laxday tilmaamudiya lagu mashquul wiilkayga.
Muudgal dee, qalbiyey, qalbi saafi, qalbi saafigaaga wasa muudgal. Maxay ahayd tan? Maa naga degdhe qaalaxad ku dhasho wasa muud ma gelaysa haddana gacantay soo taagan.
Wiilkaasay ku xigto, waxay diidaysaa wiilkaas Isaaqa dabada layga fulo dhahay in laga hadlay diidaysaa.
Waa laga hadlayaa muud noo gala markii dabada laga furay waa ku soo celcelinaynaba no.
Qolkaas waxaa lagu Dadkii Habar Gidiroo is aroosaan.
Ibraahim, waa ku salaam ugaaskayga, magaca userka masawirkaan ujeedaa.
Social media wixii yimid waa lagu soconaya.
Boqor, waa ku salaam ha yaa.
Yaaba laga hadlinay tiri wiilkayga ma laga hadli karo, wuu hadlayaa wuuna iflaqaynayaa tiri. Dhagaystay tiri warkayga. Ayada shalay waa la oynay wiilka la ooya, wiilka yiri walaalkaya i fuulay oo maanta nolol ma haysto. Waxay tiraa mataqa Xasanow waa khaniis, wiilkaygow nabaa waa ka maseersan yahay, Caliyow naba ay ku haydo horta sumugid meegay la qaato wiilkee. Waryaa qof rabak oo runta ka hadla. Maamadan wiilkeeda ayadaa soo daysatay, waa dhegaysaynaa. Dhegaysta adigu, dhegaystayaal fiican noqda oo maamadana ha caynina, wiilkana yaa la caayin, warka hala dhegaysto.
Unknown ma joogtaa? Unknown.
Social media cusub ee Hawiyaha keliya lagu falaqeeyaa, dadka kale.
Okay, usug wax yar, wax yar ikaada abay.